27-kii Disembar ayay ahayd markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inuu fashilmay afgembi uu soo abaabulay madaxweyne Farmaajo oo kalan ahaa ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa isla markiiba guddi baarisa u sameeyey dhacdadii 27-kii Disembar ee iskudaygii la doonayay in afgembi xafiiskiisa lagula wareego. Si rasmi ahna waxaa la sheegay in guddigaas hadda u howlgaleen oo baaritaankooda ay bilaabeen. Guddiga ayaa la sheegay Sabtidii, Axaddii ilaa Isniintii ay kulmo la qaateen saraakiil ka mida kuwa madaxtooyada iyo kuwii wakhtigaasi shaqada ku jiray, waxaana xoguhu ay sheegeen in guddigu ay u badan tahay in toddobaadkan gudihiisa ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan xaaladda iyo weliba sida wax u dhaceen afgembigii xukuumaddu ay sheegtay inay ka badbaadiyo 27-kii Disembar. Ilo muhiima oo ku dhadhow xubnaha guddiga ayaa Risaala u sheegay in su-aalo la weydiiyey saraakiisha ilaalada madaxtooyada iyo kuwii xilligaasi heeganka ku jiray iyo kuwa shaqada ku jiray subaxnimadii la isku dayay inuu dhaco afgembiga iyo ciidamadii la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gurigiisaba, oo dhammaanba saraakiishii militariga la xog wareystay oo ay su-aalo ay weydiiyeen guddiga wasiirada ahaa uu horkacay wasiirka amniga gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada iyo kan wasiir dowlaha howlaha guud, oo dhammaantoodba qaybka xubnaha guddiga ra-iisul wasaaruhu howshan u xilsaaray. Guddigan oo laga sugayay muddo toddobaad inay kusoo gabagabeeyeen baaritaanka kiiskan ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda ama saddexda maalinba oo nagu soo aadan inay soo bandhigaan warbixin ku saabsan qaabka u dhacay iskudaygii la doonayay in xukuumadda meesha looga saaro. Lama oga nooca warbixin ay soo saari doonaan guddiga, waxaase xusud mudan in qorshaha socda uu yahay mid la rabo in Farmaajo iyo kooxdiisa lagu xaqiijiyay inay inqilaabkan ay ka dambeeyeen, waxaana tani dadka odoreysa siyaasadda ay ku qeexayaan in saameyn weyn uu ku yeelan karo Farmaajo mustaqbalkiisa ololaha doorashada iyo in mar kale saaxadda siyaasadda uu kasoo muuqdo haddii guddigan wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray ay keenaan warbixin dhaawici karta Farmaajo iyo ololihiisa doorashada. Dhammaanse xubnaha guddigani ku jira ayaa ah kuwo saaxiibo dhow la ah ra-iisul wasaare Roble oo siyaasad ahaan aysan isku fiicnin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. 27-kii Disembar ayay xukuumaddu sheegtay inay ka badbaado iskuday afgembi oo la rabay in xafiiska loogula wareego ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, maalintii saddexaad ayuu galayaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee kaga soconaya magaalada Muqdisho. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan oo furmay toddobaadkan gudihiisa ayaa qeybtii hore wuxuu ahaa mid dhinacyadu ay kusoo dhaweeyeen xaaladaha dalka iskaga xog wareysan. Shalayse shirka waxaa kusoo biiray xubno kamid a wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubno kamid a midooda musharaxiinta oo dhammaanba laga dhageysanaya aragtida iyo talooyinka ku aadan wax ka bedelida hanaanka buuqa badan dheliya ee doorashada aqalka hoose. Shirkan oo furmay oo madaxda maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha ka qaybgelaya ayaa marka hore diiradda lagu saarayay dardargelinta doorashada, hufnaanta, sixidda waxyaabaha qaldan ee doorashada, amniga, jaangooyinta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay wehelinayeen xubnaha golaha wadatashiga qaranka ayaa shalay kulan waqti badan qaatay la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Waxaa xigay kulan kale xubnaha midooda musharaxiintu ay yeesheen. Maanta ayaa markale la filaya in kulanka golaha wadatashiga oo Muqdisho kasii socda, iyadoo ay kusoo biiri doonaan ururada bulshada rayidka iyo haweenka, kuwaasoo ina laga dhageysan doono aragtida iyo talooyinka la xiriira doorashada. Intaasi kadib waxaa Risaale ay ogaatay in xubnahan ay ka wada doodi doonaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, in amniga doorasho waa amniga guud ee dalka ra-isul wasaaraha loo gacangeliyo iyo qodobo kale ayaa muhiima oo dooda miiska saaran. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gabagabeeyey shirkan doorashadana loo aado, iyadoo la xalinayo dhammaanba tabashada iyo qeeldhaanta waxyaabaha ay ka yimaadeen. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la sheegayaa in hal toddobaad uu qaadan doono, maadaama shirka u muuqdo mid la ballaariyey, dhammaanba dhinacyada kala duwan ay ka qaybgalayaan, iyadoo la filayo marka ugu dambeysana lasoo saaro go-aan ku cad warmurtiyeed ku saabsan shirkan iyo doorashada.